Maxamed Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Diini waxa uu ka mid yahay shaqaalaha dowladda hoose ee degmadani Boorama, wuxuuna shaqada dowladda hoose bilaabay 1975-kii. Wuxuuna sheegay in mishaarkii uu ka joojiyey maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna sheegay in mishaarka looga joojiyey hayb qabiil, isagoona bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama ugu baaqay in garab lagu siiyo sidii shaqadiisa ugu noqon lahaa, islamarkaana uu heli lahaa xaqii uu ku lahaa dowladda hoose ee degmadani Boorama. Waxaanu sheegay in 6 bilood iyo badh aanu wax mishaara ka qaadanin dowladda hoose ee degmadani Boorama.
Ii kordhiyey mushaarka. Waxaa weeye maalintii shaqada uu ka fariistay baa ana layga fariistay shaqada. Waxaa weeye wax adduunyaa oo hantida lagu leeyahay 51 sanaan shaqaynayay waxa weeye ma jirto. Shan buug baan hayay, shantii buugna waxaan u dhibay Arbe yaan u dhibay. Ilaa hadda wuxuu yidhahdaa buugtii ma keenin ninkaani. Hadda waa buugtii looga sheegay hanuunta. Waxaa weeye wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran. Kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Dee kaasna waxa weeye mushaarkuu ii kordhiyey. Ummadda waxa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilku ka degana ana shaqada waa laga fursiiyey, xilkii baa laga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto, ilaa Saylac, ilaa Lughaya, Hargeysa. Waxa weeye Maxamed Buur baa la yidhahdaa magacayga, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxa weeye wuu cusuriyeey mushaarkaygii baan ku leeyahay. Iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waan bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalisiina waan ahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay, shantii buugna waan u keenay. Percentage-ka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygi, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anuu colaad uma qabo dadka Samaroon, nin reer Awdal aan ahay, Boora baan deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag la maqan baa igu sameeyey. Waxa weeye wuu i dilay, wuu i karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn ayuu igu sameeyey. Ilaa yooma haada waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusariyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anugu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baata ayuu leeyahay. Waa run, waahay Maxamed Maraxaan baa magacayga la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baana waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagtan laga siin, waa la cusuriyeey, ciid iyo caran la jiifaa. Waxa weye weligiina waxa weye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. Waxa weeye insaaniyadda wax ka baxsan buu igu sameeyey. 1975 baan shaqeey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro iyo waa la tiri waa la rajay. 6 bilood, bishii toddobaad baa ii socota aan bilaa mushaar ahay oo sirta du jiifaa. Laakiin qofka bini'aadanka xaq buu leeyahay, xaq siir ma garanayo. Waxa weye shaqaalo cusub buu qortay, shaqaalaha naga hore waa la eriyey, shaqaduu ka eriyey. Waxa weye soo qofka looma sheego haddii shaqada qofka looma sheego shaqada adoo kaa joojino lama yirahdo. Waxa weye shaqaalihii horaan ku jiraa, 1975 baan galay, intaasaan shaqaynayey gobolka Awdal, Hargeysa, Lughaya, Saylac, Boorama, Wajaale, cidan i garanay male. Waxa weye ninka i dilay waa ninkaa mag iyo magdarro ii dilay. Wuxuu ii dilay anoo shaqaynaya iyo shaqada iga joojiyay, xiray, xariga igu riday saldhigga booliska.
Waa lagu xidhay?
Waa la xiraa.
Inta lag baad xidhnay?
20 casho ku xiran saldhigga booliska. War shanta bug bugta isi oo aan xisaabiya inuu yidhahdo soo waajib maaha. Saldhigga igu riday. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye arxan ma leh.
Marka dambe ayaa ku soo daayay mar haddii isagu?
Waxa i soo daayey Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Yuusuf la yidhahdo yaa iga soo daayey saldhigga booliska. Soo garanaysa? Buugtiina waa u geeyey, wuu haystaa ilaa maanta. Soo garanaysa? War haddii hanti lagugu leeyahay, war hantida iska shub qof soolama yidhahdo.
Maxaad codsanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan codsanayaa waxaa weye lacagtii percentage aan ku lahaa buugta aan ka shaqeeyey in lay siiyo 30%, mushaarkaygii in lay siiyo. 6 bilood aan ku leeyahay, bishii toddobaad ay socota in layga siiyaan doonayaa. Waxaa weeye Samaroon waxaan leeyahay Haddii islaamnimo jirto, waxaa weeye halayga qabto aniga. Ninkaas ay dilay, sariir baan dul jiifaa. Waxaa weye waxa laygu dilay ma garanayo. Qabiil baa lay dilay, qabiil ahaan baa lay dilay.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Boorama oo ka damqaday ilinta ka socota odaygani ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in garab lagu siiyo sidii xaqiisa loola raadin lahaa odaygaasi.
Marka maanta xanuun baa ka dhacay waddanka China laydha, wuxuu ugu dhacay dulmigii muslimiinta laga galay. Reer Boorama hadday qarsadaan dulliga iyo dulmiga iyo foolxumada, xanuunno kuwaa ka daran bay nagu dhici doonaa. Waa aabba dareemaya in la midabta kooray oo loo fogeeyey inuu u dhashay degmada Caabudwaaq. Halkanuu ka ooyayaa. Gobolku culimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, shacab buu leeyahay. Waxaan idinku gubaabinayaa oon idin soo gaadhsiinaynaa maanta inaad tallaabo qiimale oo waxtara aad qaadaan. Hadday tani tan san kusii socoto, waxaan in nala waayo dulmiga. Dulmigu waa wax xun.
Aabbo 75-kii ka howlgalay dowladda hoose ilaa maantana ka shaqaynayay. Waa nin Boorama ku koray, ku kacaamay, kuna kaalin galay. Sida uu noo sheegay, waxaa haybsoocay oo midabta kooray oo 59 shaqaalaha ka dhex saaray keligii maayarka hadda degmada ku soo noqdee. Anigu maayir uma aqoonsaniye, maayar kusheeg baan u aqaanaa. Ninkaasaa haybsoocay. Waxaanu bartan kula kulannay isagoo ooyaya oo lilmadu ka da'ayso. Annagu rajo iyo ifafaale kama qabno maayarkan wakhti xaadirkan wakhtigiisu gabaabsiga galay, laakiin waxaanu rajo ka qabnaa shacabka reer Awdal